Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen guddiga ay ka talinta beesha Sade, gaar ahaan beesha reer Guri, ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha ay dhibaatooyin xilligani ay sheegeen inay ka taagan yihiin Jubbooyinka, islamarkaana arrimahaasi oo dhan ay sabab u tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqeen dowladda inay faragelinta ay ka joojiso shacabka ku dhaqan Jubbooyinka, xilliganina aysan colaad ka dhex abuurin beelaha halkaasi wadadega. Cabdiweli Cabdulaahi oo ah afhayeenka guddiga ay ka talinta beesha Sade ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda kulanka.
Waxaa jirta cabsi ka jirta gobolka Gedo oo ah culeysyo ay isku mandhaafsan yihiin maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Sidaas dadkii islaamka ah oo meeshaa deganaa oo u soo gashay bisha Ramadaan walwalkeeda ayaana maanta nagu kaliftay inaan nimaano miidiyaha oo aan u sheegnay in culayska ay nagu hayso faragelinta iyo culayska ay nagu hayso dowladda federaalka inay naga dayso. Waxaan diyaar u nahay Jubbaland State inaan dhisno, dhidabada u aasno, adkayno, xoojinno, midnimadeeda ka shaqeyno, walaalnimadeeda ka shaqeyno. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo aan ka cabanaynaa oo aan walwal iyo culays bay nagu hayso dowladda federaalka ah, ayadoo aanan la tashanin siyaasigii, ayadoo aan la tashanin aqoon-yahanka, ayadoo aan la tashanin mas-uulkii, iyadoo aan la tashanin ugaaskii, iyadoo aan la tashanin ayay gobolka dhexgal ku samaysay. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno. Nabadiisa annagaa iskale, colkiisa annagaa iskale, annaga ayaa nagaga tashanayna. Gaar ahaan fariintan oo aan tooska ugu dirahaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya: madaxweyne, dadkaas gobolkaas Gado waad ka jeesatay, sida lagu magacaabay umaada tegin, maadan booqanin, maxay qabaan, maxaa culays ma dhihin, laakiin waxaad ku riixday culays. War walaalow, meeshaad culayska nagu riixday nasriga noo soo fiiri oo dadka wax xaq kugu lahayn aad waa tagtay gobollada Soomaalida oo kalebe.
Xubnihii kale ee ka socday guddiga ay ka talinta beesha Sade oyna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha xilligani ka taagan Jubbooyinka iyo cidda ay ku eedeynayaan.
Aniga waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay shaqooyin badan ka qabataa Jubbooyinka. Shaqooyinkay qabanaysa ma aha ciidan iyo hebel iyo hala soo qabtay hala dila ma aha. War dadku yaa ehel u ah, dadku yaa wax u qaban kara, dadku yaa leh hoggaan, dadku yaa leh waxqabad, yaa wax soo qaban jiray, muxuu yahay ninkan wax loo dhiibahayo? Maalin walbaba in eber eber lagu daro wax macnaa ma samaynayso. Eber ka soo qaad, eber u dhiib, wax macnaa ay samaynaysa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay, war dadkan yaa kala qaaday horta? Qofka waxa u dhiibanaysase muxuuse yahay? Muxuuse ummadda ka dhex yahay? Muxuuse beesha ka dhex yahay? Muxuuse deegaanku ka dhex yahay? Iyadoo intaa la isweydiin, haddii la yidhaha hebel waan ku qornay, madax baan kaa dhignay, hebel baan kaa dhignay, waxa meeshaana dhiga wey. Aniga waxaan hadalka kusoo gabagabeynayaa, dowladda federaalka ah waa inay gobolkaas Gado iyo Jubbooyinkaba gacmo naxariis ay ku fiirisaa, shaqo la yaqaano oo dadku u riyaaqayana ay qabataa.
Wixii arrimo hoose ah ee Jubbaland ku saabsan waxaa iska leh masiirka ummadda ka soo jeeda saddexdaa gobol ee ku Soomaaliyeed, saddexdaa gobol degan ayaa iska leh aayahooda inay ka tashtaan, lagalala tashado dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, arrimihii bulshada oo qeybihii arrimaha bulshada ee meesha ku nool, aqoon-yahano hadday noqoto, dhalinyaradii, ururkii haweenka, culamaa udiinkii, aqoon-yahanadii, intoo dhan baa taagan. Waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka taabsatay Jubbaland meesha iyadana ay taabsatay wax tashay tala ah iyo tusaale ah dadkii ka soo jeeday gobolkii inaanan waxba laga weydiinin. In gogol nabadeed la dhigo oo ummaddan dib u heshiisiin loo qabto oo ummadda macnaha qalbigooda la dhiso. Ma ahan dal markii wax la dhisahayo dadka qulubtooda la dhisaa, waa la isu keenaa dadka. Culamaa udiin bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. In dadka la isu keeno oo waxay ayaga raali ka yihiin la wada meel mariya, saasaa ku qurux badan.
Waxaan uga digaynaa Jubbaland nimanka madaxda u ahaa inaysan colaad ka abaabulin, ayagoo dowladda kula dagaalamahayo oo ka dhigahayo inay dowladda la dagaalamayaan, inaysan dhinaca Jubbaland aysan dagaal ka abuurin. Waxaan kaloo la hadlaynaa dowladda federaalka ah oo Soomaali weyn oo dhan dowladdeedii ah inaysan colaad iyo dhibaato ka hurin ama aysan ka abuurin deegaanka Jubbaland, iyadoo leh nimankii maamulka Jubbaland haysta ayaanu waddanka ka saaraynaa.
Waxaa meesha ku baaba'aya dhowr milyan oo qof oo shacab ah iyo xoolihii iyo xayawaankii iyo deegaankii baa ku burburaya. Arrintaas marka waa arrin khatar keeni karta weeye. Qof kasta oo caqligiisa iyo dareenkiisa uu wanaag iyo khayr ku jirana wuu garan karaa inay arrintaas meesha dhibaato ka jirto. Waxaan marka aada uga codsanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed inaysan colaaddaa iyo dhibaatada aysan abuurin ee ay ka digtoonaato oo iska ilaaliso, wixii hadda ay samaysayna ay saxdo.
Gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodobo ka kooban, waxaana warbaahinta la wadaagay Ibraahim Aadan Cabdikariin oo ka mid ah guddiga ay ka talinta beesha Sade.
Kow, baaq nabadeed ee ku saabsan bil Ramadaan baa timid. Waa bil naxariis waaye, waa bil iscafin waaye, waa bil oo Ilaahay ugu tagay addoommadiisa inay jannadii iyo naarta dadka loo kala xukumo. Maadaama aan dad muslim nahay, dad Soomaali nahay, diintii iyo wax walbana Soomaaliya aada loogu yaqaano, inaan macnaha horta aan sameyno baaq nabadeed oo ku saabsan Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Saa ula socotaan, gobolka Gedo waxaa ka jirto arrin iska horimaad oo ma dhacday dhowr jeer. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo Jubbaland inayna bishaan Ramadaan ayna sameynin wax iska horimaad ah oo ka dhaca deegaanka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan degmada Baledxaawo, iyadoo la fiirinayo dadka iyo bisha Ramadaan iyo deegaanka iyadoo la fiirinayo. Haddaba cidda arrintaasi samaystana indhaha kama qarsan doono shacabka Jubbaland oo deegaankaana waa la xisaabtama. Waxaa kaloo qoloda galay coronaviruska markuu dhacay, qalabka sanka lagu xirta gobollada Soomaaliya o dhan waa loo diray, gobolka Gedo waa laga reebay. Qalabka baaritaanka iyo qalabka caafimaad waa laga reebay. Waana meesha le labada xaduud oo maanta la rabay in qalabka ugu badan in la geeyo la rabay oo coronaviruska loogu talagalay inay macnaha dadka Soomaaliyeed hataa waa meeshuu kasoo gudbi karo, waa Etoobiya iyo Kenya, waa meelaha ay kusoo gudbi kara coronaviruska oo sida dhaqsaha ugu soo gudbi kara. Waxaa la rabay inay gobolkaas saarta culeys, gobolkaas bataata waa hilmaamta. Taasna waxaan leenahay waa arrin kaloo qalad oo weyn oo dowladda Soomaaliya samaysa, cidnana ka hadlin, laakiin annagaa u sheegayna qaladkaasi inuu jiro. Haddaba dowladda Soomaaliya gobolka Jubbaland ama gobolka Gedo uma xisaabsano. Hadday leedahay gobolkaas Soomaaliya ka mid maahana, waa inay caddaysaa. Haddii kaleta qaladada laga gala gobolka Gedo waa inay la mid noqotaa gobollada Soomaaliya. Saa darteed waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya qalad walba inuu dhaco waa soo noqdo, waa soo noqdo. Dowladda waxaan leenahay haddaan nahay beesha guddiga, haddaan nahay, qaladahaasi waa inaad ka bixisaan jawaab degdeg.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.